Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo aynu kusoo qaadan doono arrimaha uu hadda wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal sana isagoo jooga talada Soomaaliya ee muddo kororsiga. Waxaynu bal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka dib loo akhriyo taariikhdii markii uu bannaanka joogay, waxa uu ahaa shakhsiyaadkii sida weyn uga hadli jiray muddo kororsiga. Maalin baa la isdoortaa ayaa ka mid ah hadalladiisii, 4 sano marba inay doorasha dhacdo, muddo kororsigu sharciga ma ogolo. Kelmadihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga hayay ayay ahayd. Maantana isagoo 3 sano ay u dhiman tahay xataa muddaxileedkiisii dhammaanin oo wakhtigii ugu badnaa u harsan yahay buu maanta ka shaqaynhaya. Shalay marka wuxuu ku doodi jiray madaxweynuhu sharcigaa lagu gafay iyo dastuurka hala dhowro. Dastuurkii shalay uu ilaalinaya maanta muxuu ilaalin la'yahay? Ma kursiga marka lagu fadhiyo in dastuurka maaragtay lagu ciyaaro xagee ka bannaan tahay, marka bannaanka laga joogana la ilaalinayo? Waa su'aalaha ka imanaya waxuu maanta ku dhaqmaya ee golaha shacabka maanta haystay, maadaama xildhibaanada gadaal ka riixaya arrimahaasi ay yihiin kuwa isaga saaxiibada la ah ee isaga ka agdhow. Arrintaasi qaybta hore barnaamijkeena ayaynu bal ku falanqayn doonaa, waana isla eegi doonaa siyaasiga Soomaaliga ah iyo madaxda Soomaalidu sida dadka Soomaaliyeed mar kasta ay rabaan inay been iyo waxaan sal iyo raadtoona lahayn ay ku hogaamiyaan oo ay u sheegaan. Shalay wuxuu maanta ina lahaa iyo wuxuu maanta ina leeyahay wax iswaafaqaya maaha. Qaybta hore ee barnaamijkeena ayaan kusoo qaadanaa isla umuur ku saabsan dooda xildhibaanada ayaynu qaybta labaadna kusoo qaadan doonaa hadal uu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Macalimu, oo ay dadka Soomaali si weyn u yaqaanaan, markii horena ahaan jiray afhayeenka xukuumaddii hore, ayaa si adag waxa uu weeraray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Hadal uu ka sheegay baarlamaanka dhexdiisa ayaa dood xooggan ayadana ka dhalatay. Arrimahaas ayaan barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Fadlan intayna u gudagelin barnaamijkan xasaasiga, waxaan ka codsana marka hore inaad channelkeenna kusoo biirtid adiga oo subscribe sii dhahanaya, gambaleelkana furanaya, si aa ula socoto warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Ugu horreyn haddii aynu ku bilowno daawade, saad la wada socotaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu mucaaradka ahaa waxa uu ahaa shakhsiyaadkii warbaahinta intuu soo hor istaago sheegi jiray in dastuurka la ilaaliyo. Dastuurku waa kii shalay uu madaxweynuhu sheegahayay in la ilaaliyo. Shalay marka mucaaradka markuu ahaa si fiican buu u ilaalinaya marka aynu fiirino dee marka hadalladiisii. Maantana wixii uu shalay diidanaa, shalay uu ku sheegahayay in dastuurka lagu ciyaarayo, in dastuurka lagu timanhayo, in sharcigii la baal maray, in ma aragtay wixii la rabo lagu dhaqmahayo, isla isagiibaa maaragtay kursigii kusoo laabtay. Kursigii uu dadka shalay ku dhaliilhayay isagiibaa maanta ku fadhiya. Wixii uu shalay sheegahayay inay sharci darro tahayna wixii ayuu ku dhaqmayaa. Shalay wuxuu ina lahaa madaxweynuhu sharci darro weeyaan in muddo kororsi in laga shaqeeyo, dastuurka kuma qorno, way baalmarsan tahay, waa sharci darro, wax la aqbalayana ma ahan. Afartii sanaba mar baa la isdoortaa, ciddii ku guulaysata ayaa madaxtinimada Soomaaliya ee qaban haysa. Shalay bay ka mid ahayd ereyadii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isticmaalayay. Hadda talada Soomaaliya isaga haya, sanad baa u dhammaatay 25, 15-kii May een hadda soo dhaafnay, dhowr iyo toban cisho ka hor ayuu sanadku ugu eekaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadkii koowaad waxa uu bilaabay inuu ka shaqeeyo muddo kororsigii. Maanta baarlamaanka waxa laga doodahaya ee la isku haysto waa muddo kororsi. Siyaasiyiin fara badan haddaba waxa ay heshiiskii xataa golaha wadatashiga ay ku maaragtay ku durahayeen inay ku hoos duugan tahay oo lagu qarinayo muddo kororsi uu samaysanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba su-aashu waxay tahay, shalay sharciga waa uu ilaalinayay, dastuurkana waa uu ilaalinayay, sharci darra ayayna ahayd muddo kororsi. Maanta maxaa baneeyey? Shalayna maxaa xaaraan ka dhigay? Maanta isagu mar kursiga fadhiyana in muddo kororsi la samaysto iyo in laga shaqeeyo iyo in laga hadlo waxaa baneeyey? Bal dadka Soomaaliyeed inay isweydiiyaan baa loo baahan yahay. Shalay buu been u sheegaya dadka Soomaaliyeed, maantuu been u sheegahayaa? Ma shalay buu run sheegayey, ma maantuu run sheegaya? Dhankee loo qaadan karaa? Dhankeese loo fahmi karaa? Dhankeese maaragtay hadalkiisa iyo maaragtay waxa uu sheegayo ay maaragtay u muuqata? Waxaa kaloo xusid mudan shalay Jimcihii waxa uu sheegayey in shuruucda dalka wax lagu hogaaminayo. Waxaa kaloo xusid mudan maalinkii uu baarlamaanka furhayey dhowr cisho ka hor, 29-kii maaragtay bishan, bishii hore soo dhaafnay, kala fadhiga marka uu furayo wuxuu yidhi waxa dalka lagu hogaaminayo waa shuruucda dalka.
Dhinaca kale, kooxda isaga maaragtay wakiilka ka ah ee Villa Soomaaliya ay soo abaabushay baarlamaanka dhex fadhiyay waxay ka shaqaynayaan oo wadaan qorshaha muddo kororsiga. Qorshaha muddo kororsigana waa qorshihuu shalayna lahaa waa sharci darro. Waxaan hadda ilaa iyo hadda wax la fahmi kara aan ahayn oo maaragtay dee dadku sida ay maskaxiyan marka loo fiiriyo waxaan la fahmi karina. Madaxweynaha marna wuxuuna leeyahay sharcigaan ilaalinhayaa, marna waa isagan ficiladiisu ay sharciyadii ay ku tumanayaan. Wuxuu isaga shalay diidanaabu maantana ku dhaqmayaa oo maanta maaragtay waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed iyo dunidoo dhan ay fiirin haysaa. Baarlamaanka waxaa ka dhex socda waa muddo kororsigu shalay sharci darrada ku tilmaamay. Marka waxaan ka daran hadalka uu isagu sheegay iyo ficilkiisu isma waafaqayaan. Marar fara badan arrimahaasi waa ay soo laalaabtaan. Mar kastana madaxweynaha markaa fiirisid hadda dee siyaasaddiiba waxay u noqotayba oo ay u bedelayba in xataa masaajidadii iyo goobihii cibaadada been iyo brobaganda lala soo istaago oo jimco kasta maaragtay ay noqotay waxay dadka Soomaaliyeed ay isweydiiyaan xataa jimcahana muxuu ka hadli doonaa masjidkii maanta ma la baaqday. Maalinku xataa safar dalka Soomaaliya uga maqan yahay, dadka Soomaaliyeed way isweydiinayaan. Oo wax nasiib darro ah siyaasadda meelaha loogu talagalay been iyo brobaganda iyo waxaan jirin oo sali raad aan lahayn ba inta badan siyaasiyiintu ka hadlaan. Goobtii cibaadada iyo Ilaahay maaragtay in loogu dhowaado in waxa aan sal iyo raad toona lahayn looga sheego oo dadka Soomaaliyeed halkaasi looga soo jeediyana waa wax fooxisho oo foolxuma oon ceeb ahay. Marka madaxweynaha bal inuu dib iskagu laabto, shalay wuxuu bannaanka markuu joogay uu lahaa iyo maanta waxa uu leeyahay iyo shalay wuxuu ka shaqeynaya maanta wuxuu ka shaqeynaya, bal inuu isu eego si bal maaragtay uu dib xataa haddii ay caqli celin u noqonayso uu ogaado ayaa qurux badnaan lahayd. Marka arrintaasi waa arrin nasiib darraa dadka Soomaaliyeedna inaysan ku hadmin mar kasta siyaasi isagu dantiisa uu ka shaqeynaya, dantiisa waxa uu ku gaadhayo hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahay waa maraya. Waxaa ka mid ah beenihii caddaa ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo ololeeyey, ciidankii Eritrea la iibsaday, waxyaaba noocaasa. Marka waa in dib loo fiiriyaa bal backgroundigiisa iyo hadalladiisa shalay iyo hadallada maanta. Intaas ayaan arrintaasi kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa dood ka dhalatay hadal ka soo yeedhay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa maanta weeraray guddoomiyaha golaha shacabka, waxaana hadal uu golaha ee ka jeediyey ka dhalatay dood culus. Macalimu ayaa yidhi: "Guddoomiye, waxaa tidhi waa in xildhibaanadu ay soo xaadiraan kulamada golaha. Waa arrin fiican, laakiin waxaan rabnaa in guddoonka uu soo xaadiro maalmaha arrimaha masiiriga laga hadlayo oo aan Abshirow keliya naloo soo dirin. Taasi baarlamaanka ayay liidnaan ku tahay ee hala bedelo," ayuu ku yidhi hadalkiisa, isagoo si adag u weeraray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka. Intaasi kadib waxaa isaguna soo istaagay oo mikrofoon ka qabsaday xildhibaano u doodaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Abshirow, kuwaasi oo raaligelin ka dalbaday Macalimu, waana kooxda hadda iyagu raba inay muddo kororsi ay raadsadaan. Xildhibaan Macalimu waxaan rabnaa, ayuu yidhi, in raaligelin uu bixiyo, sababtoo ah Abshirow waxa uu ka mid yahay guddoonka golaha. Haddii nabad laga rabo baarlamaanka ha soo istaago oo Macalimu raaligelin ha ka bixiyo, haddii kale guddiga xeer hoosaadka tallaabo ha ka qaado xildhibaankaasi, ayuu yidhi xildhibaan isagu bilaabay dooda ka dhalatay hadalka xildhibaan Macalimu. Walaalkay Macalimu waa gafay, ha soo istaago oo raaligelin ha bixiyo. Abshirowna nin lasoo diray ma ahana ee xildhibaanada ama guddoonka golaha shacabka ayuu ka mid yahay, ayuu yidhi. Intaasi kadib xildhibaan Macalimu ayaa ku soo laabtay masraxa, waxa uuna sheegay in hadalkaasi uusan gaf kala jeedin ee maalinta dood adag ay jirto oo arrimo masiiriya uu baarlamaanku ka hadlayo uu shirguddoon ka noqdo guddoomiye Abshirow. Haddii la dhibsaday hadalkaasi oo guddoomiyaha uu raaligelin ku qanacayo, ha layga raalli noqdo, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu. Waxaana hadal halkaasi ku joogsaday doodii ka dhalatay hadalkaasi. Haddaba haddii aynu fiirino hadalka Macalimu, waxaa xusid mudan marar ay adkayd oo sharciyo adag oo welibana la aaminsan yahay in ay liddi ku noqon doonto muwaadiniinta Soomaaliyeed maalmihii la meel marin hayey. Sidan oo kale waxaa loo soo diray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, sida sharcigii uu Mahasalaad soo xariiqday oo la aaminsan yahay inuu halis ku yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed oo u banaynaya in xataa nimanka madaxda ka NISA inaysan sharcigu qaban karin haddii xataa Loo baahdo oo maxkamad loo baahdo meel qarsoodiya lagu maxkamadeynhayo iyo sharciyo kale oo lidi ku ah. Marka guddoonkii aawey, guddoon golaha shacabku, guddoonkii ku-xigeenkii aawey, xaggee ku maqan yihiin? Waa su-aal isweydiin mudan. Laakiin sida muuqata kooxda wadata qorshahan muddo kororsiga ayaa maaragtay waxa weeyaan arrimahan dabada ka riixaysa. Waxaa kaloo xusid mudan guddoonka golaha shacabka iyo inay ka indhaqarsan hayaan arrimahan oo la ogyahay dhibaatada ay keeni karto muddo kororsi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa shaksigii xabadda uga riday magaalada Muqdisho isagoo diidan. Maantana isagii baa u ololeynaya oo u dibaatumaya. Waa wax isqabanayna. Marka shalay waxaad diiday, cidda ogolaanaysa maanta aad ku samaynaysa ayaa loo baahan yahay. Haddii ay shalay qaldaneyd, maantana waa qaldan tahay. Haddii sharciga shalay lagu.